أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. Kitaabka Shamaa'ilka baan ku jiray, duruusta aan ugu magacdaray khayrka la qaybsa walaalaha ama khayrka la wadaag walaalaha. Duruustaas ayaynu ku jiray. Waxaan soo gaarnay baabu maa jaa fi dixki rasuulillahi sala allahu calayhi wasalam, rasuulka Ilaahay qosolkiisa wixii adile ahe ku timid ayaynu soo gaarnay. Cashirkuna waxa weeyaan 35, cashirkii 35aad weeyaan. Qaala xadathana Axmed bnu Maniic qaala xadathana Cabaad bn Alcawaam qaala akhbarana Alxajaaj wa huwa ibnu Arطa'ata can Simaak bni Xarbin can Jaabir bni Samurata qaala wuxuu uhi: kaana fii saaqay rasuulillahi sala allahu calayhi wasalam, rasuulka Ilaahay labadiisa dhudhun waxaa ku sugnaa xumuushatun, dhuubni. Wa kaana wuxuu ahaa laa yadxaku, kii aan qoslin ayuu ahaa, ilaa tabasuman, muusood iyo dhoolla cadayn mooye. Fa kuntu waxaan ahaa buu ihi, idaa nadartu, haddii aan fiiriyo, ilayhi nabiga, qultu kaan idhaahdo: akxalul caynayni, labadiisa indhood way kuulan yihiin, walaysa biakxala, mid indha kuulanna ma uusan ahayn. Wuxuu yidhi Jaabir bnu Samura radia allahu canhu, nabiga labadiisa dhudhun ee lugeed waxaa ku sugnaa xumuusha. Xumuushadu waxa weeyaan waa diqada, yani dhuubnaanta, inuusan meesha hilib badan oo xaafuur ah uusan lahayn weeyaan. Hilib weyn oo maaragtay lalmaba ama kubab waaweyn ma uusan lahayn. Nabiga yani dhudhumadiisu way dhuubnaayeen, waxayna ahayd baa layidhi dhuubnaantaasi Carabtu way isku ammaani jirtay, way isku ammaani jirtay. Marka xumuusha ku sugnaydoo yani dhudhumo hilboon oo hilbo waaweyn lama uusan lahayn, dhudhumihiisu waa dhubnaayeen. Wuxuuna ahaa nabigu midkii aan qoslin ilaa inuu muusoodo mooyeene. Sidaasna waa sida haalibka ah ayay ahayd, oo waxaa inoo iman doonta nabigu isagoo qoslay, qosol xoog badan isagoo qoslay ayaa inoo iman doonta. Wuxuu yihi waxaan kaloon ahaa buu yihi, markii aan nabiga fiiriyo inaan idhaahdo nabigu ma indha kuulan yahay? Nabigu wuu indha kuulan yahay aan isdhaahdo. Mana aha oo mid indha kuulanoo indha kuul uu ku yaalana ma uusan ahayn. Ee maxay ahayd indha kuulkaasi? Waa khilqi iyo abuurad Ilaahay uu ku abuuray. Wuu marsan jiray nabigu indhakuulka, hase ahaatee markuusan indha kuulanin xataa wuxuu lahaa inuu indha kuulan yahay baad moodeysay, oo mid abuurad ah oo indhakuulle abuureed ayuu lahaa nabigu sala allahu alayh wasalam, waana indha kuulan jiray. Saasuu yihi maarata. Kaana fii saaqay rasuulilah waxaa ku sugnaa sala allahu alayhi wasalam xumuushatun, dhuubni baa ku sugnayd. Wa kaana laa yadxaku, kaan qosli bu ahaa, ilaa tabasuman, muusood mooye. Waana arrinta sida haalibkaa baynu dhahnay. Fakuntu wuxuu ahaa, fakuntu waxaan ahaa buu ihi, idaa nadartu, haddaan fiiriyo, ilayhi nabiga xaggiisa, qultu kaa idhahda: agxalul caynayni, indhihiisu way kuulan yihiin. Huwa agxalul caynayni, kii indha kuulan waaye, walaysa biagxala, mid indha kuulana ma ahayn. Qaala xadathana Qutaybata bnu Saciid qaala xadathana Ibnu Lahiica can Cabdillahi bn Almugiira can Cabdillahi bn Alxaaris ibna Jaz qaala wuxu uhi: maa ra'aytu, maana arkin, axadan qof agtara ka badan tabasuman, muusood, min rasuulillahi sala allahu alayhi wasalam, rasuulka Ilaahay wax ka muusood badan ma aanan arkin buu yihi. Oo arrintiisa dhan waxay ahayd muusood uun, wixii ku saabsan adduunyada aaduguma uu qosli jirina, wuu muusoon jiray, waa dhoolla cadayn jiray, saas uu yiri. Marka qof ka dhoolla cadayn badan ma aanan arkin buu yiri nabiga sala allahu alayhi wasalam. Qala xadathana Axmed bn Khalidin Alkhalaal qala xadathana Yaxya bn Isxaaq Asaylaxani qala xadathana Layth bn Sacdin can Yaziid bn Abi Xabiibin can Cabdillahi bn Alxaaris qaala: ma kaana muusan ahayn dixku rasuulillahi sala allahu alayhi wasalam ilaa tabasuman, tabasum mooye wax kale ma uusan ahayn. Way inoo iman doontaa nabiga oo qoslay sala allahu alayh wasalam. Qala xadathana Abu Camaar Alxuseyn bn Xurayth qala xadathana Wakiic qala xadathana Alacmash can Ilmacruur ibna Suwayd can Abi Darin qaala wuxuu yihi: qaala rasul lah wuxu uhi sala allahu alayhi wasalam: inii anigu la aclamu, waxaan ogahay, awala rajulin, ninka ugu horeeya oo yadkhulu jannata, jannada galahaya, qofka jannada galahaya qofka ugu horeeya waan garan buu, waan aqaanaa. Wa aakhiru rajulina waan aqaanaa, rag ninka ugu dambeeya oo yakhruju kasoo baxaya min annaar, naarta kasoo baxaya, qofka naarta kasoo baxaya qofka ugu dambeeyana waan aqaanaa. Yu'taa waxaa lala imanayaa birajuli yowma alqiyaamati, maalinta qiyaamada nin baa la keenahayaa. Fa yuqaalu waxaa la dhihi: acriduu calayhi sigaara dunuubihi, war dunuubtiisii yaryarayd tusabal oo usoo bandhiga.
Wayukhaba'u waa la dambaysiin canhu xaggiisa kibaarahaa, dunuubtii waaweynaa ee uu galayna dib baa looga dhigo oo la tusi mahayo oo loo soo bandhigi mahayo. Wayukhaba'u waa la dibdhiga canhu xaggiisa kibaarahaa, dembiyihiisii waaweynaana dib baa loo dhigi, kuwii yaryaraa baa la dhihi u bandhiga oo tusa oo u sheega. Fa yuqaalu lahu waxaa la dhihi camilta waxaad samaysay yawma kadaa, maalintaas kadaa wa kadaa, waxaa iyo waxaabaad samaysay baa la dhihi. Wahuwa isaguna yuqiru uu qirahayo arrintaa waa qirahaya, laa yunkiru ma inkirahayo, waa ogol yahay. Wahuwa mushfiqun uu ka cabsanaya min kibaarihaa, kuwii waaweynaa ee uu sameeyey buu ka cabsan, kolkaasuu taa yartaa waa qirahayaa. Fa yuqaalu waxaa la dhihi uctuu siiya makaana kulli sayi'atin, xumaan la arka kulligeed camilahaa uu sameeyey xasanatan, war meel kasta oo yani camal kasta oo sayi ahaa oo uu sameeyey oo kuwii yaryaraa ah tus yani siiya baa la dhihi. Ha fa yuqaalu waxaa la dhihi ucduu siiya makaana kulli sayi'atin, xumaan la arka makaankeeda camilahaa uu sameeyey xasanatan, xasana siiya, bedelkii maaragtay xumaan uu sameeyey bedelkeedii xasana oogu bedela. Fayaquulu wuxuu dhihi markii arrintaa loo sameeyo ina lii waxaa ii sugnaatay dunuuban dembiyo maa araahaa aanan arkaynin haahunaa meeshan, dunuubtan tada ka waaweyn oo hadda aanan arkin baa yaa jirtay, saasuu dhihi markaas. Qaala Abu Dar baa wuxuu ihi falaqad ra'aytu waxaan arkay rasuula Allahi sala allahu calayhi wasalam daxika isagoo qoslay xataa badat nawaajiduhu, ilaa ay dhoolihiisii ama gawsihiisii ay ka caddaadaanoo yani bishihii intay kala tagaan oo gawsihiisii laga arko. Xataa daxika waxaan arkay wuli rasuulka ilahi oo daxika qoslay xataa bada nawaajidu gawsihiisu intii ay ka muuqdaan. Marka qosolkan oo markaa gawsihiisa ay muuqdaanna waa qosol markaas uu aada u qoslay weye nabigu sala allahu calayhi wasalam. Qolyaha waxay yidhaahdeen waan jamcinaynaayo, yani muusoodku wuxuu ku saabsanaa wixii adduunyada arrimaheeda ku saabsan waa muusoon jira, nabigu ma qosli jirin. Wixii arrimaha aakhira ku saabsanna nabigu waa qosli jiray, sidaas bay culimada qaarkood ayay yidhaahdeen. Marka ninkan kale nabigu wuxuu ugu qoslay markii hore dunuub yaryar baa loo sheegay, hade dunuubta waaweynna waa ka cabsanhayay in lagu soo hadal qaado oo la tuso iyadana kuwana adaa sameey la yidhaahdo. Markaasaa waxaa loo sheegay in dunuubtiisii yaryarayd bedelkeedii xasano la siin hayo, si uu xasanadaa loo siiyo iyagu wuxuu xusuusanayaa markaa dunuubtii waaweynna in la sheego, dunuubtiisi waaweynna in meesha la keeno si iyagana khayr iyo maaragtay loogu bedelo ee xasano loo siiyo ayuu jeclaystay markaas. Markaasuu nabigu ku qoslay oo yidhi wakaas, yani nabigu waa ku qoslay maanta iyada ah, ninka waa ku qoslay. Saas wey. Maxalushaahidku hadda waxaa weeye inuu qoslay nabigu sala allahu calayhi wasalam ilaa gawsiisa laga arkay. Dunuubtan tada la tushayaana waxa loo tusay ee maaragtay yani loogu bedelahaya xasanada iyo khayrka loogu bedelahayaa waa litawbatihi annasuuxa, wuu ka toobad keenay dunuubtan uu sameeyey ee yani yaryarka ahayd waa ka toobad keenay, ilaahayna waa ka tooba aqbalay, ilahayna waa ka tooba aqbalay. Marka bedelkii xumaatadii ayaa waxaa loogu bedelay xasano loogu bedelay. Ilaahay baa wuxuu yihi subxaanahu watacaala ilaa man taaba wa aamana wa camila camalan saalixan fa ulaa'ika yubadilu allahu sayi'aatihim xasanaat. Marka sidaas weeye oo haddii uu qofku tooba keeno tooba nasuxa uu la yimaado, ilaahay waa ka aqbalahayaa toobada nasuuxada ah, sayi-aadkii uu sameeyeyna waxaa loogu bedelhayaa khayr baa loogu bedelhaya iyo xasana ayaa loogu bedelhayaa. Qala xadathana Axmed bn Maniic qala xadathana Mucaawiyata bna Camri qala xadathana Zaa'idatu can Bayaan can Qays ibn Abi Xaazim can Qays ibni Abi Xaazimin can Jariir bni Cabdillahi radia allahu canhu qaala wuxuu yihi maa xajabanii rasuulu llahi, rasuulka ilaahay ima xijaabin oo ima joojinin mundu aslamtu, xilligaan islaamay laga bilaabo ilaa uu ka geeriyoonayay nabigu maaragtay waa ii idmi jiray gurigiisa, gurigiisa waa idmi jiro, layma joojin jirin gurigiisa markaan imaado layma joojin jirin. Walaa ra'aanii ima arkin ilaa daxika, waa qosli jiray, markuu arkana nabigu waa ii qosli jiray. Markaan gurigiisa imaadana layma joojin jirin oo lama dhihi jirin nabiga uma tegi kartid lama dhihi jirin, maarata waa ifasixi jiray. Marka maxalushaahidka hadda waxaa weeye nabigu inuu qosli jiray markuu wiilka ninka arkaba inuu qosli jiray. Qala xadathana Axmed ibn Maniic qala xadathana Mucaawiyata bna Camrin qala xadathana Zaa'idatu can Ismaaciil bni Abi Khaalidin can Qaysin can Jariir qaala wuxuu yihi maa xajabanii rasuulu llahi, rasuulka ilaahay ima joojin oo ima xijaabin, walaa ra'aanii imana arkin mundu aslamtu, Markii aan islaamay laga bilaabo ilaa tabasama, waa ii muusoon jiro, waa ii dhoolla cadayn jiray. Marka nabigu sala allahu calayhi wasalam dhoolla cadaynta ayaa u badnayd arrintiisa, inuu qoslana way dhici jirtay. Qaala xadathana Hanaad ibna Sari qaala xadathana Abu Mucaawiyata can Alacmash can Ibrahim can Cabidata Asalmani can Cabdillahi bni Mascuudin qaala qaala rasuulu llahi sala allahu calayhi wasalam: inii la acrifu, waxaan garanhayaa, aakhira ahli nnaari, naarta mid ka soo baxa ka oo ugu dambeeya ayaan garanhayaa, khuruujan xaggaa. Inii la acrifu, waxaan garanayaa, aakhira ahli naari, ahlu naarka kan ugu dambeeya, khuruujan, soo bixitaanka uu soo baxo, naar laga soo baxo, qofka ugu dambeeya ayaan aqaanaa. Rajulun weeye oo yakhruju soo baxaya, minhaa naarta ka soo baxaya, zaxfan, daba kusiqid, qof yani nin isaga oo dabada ku siqhaya oo xataa aan istaagi karin naarta ka soo baxaya ayaan garanhaya nabigu. Fa yuqaalu lahu, waxaa la dhihi: indaliq, tagoo, fadkhul, gal, aljannata, ord jannada aad baa la dhihi. Qaala wuxuu ihi: fadahaba, wuu tegahayaa, liyadkhula, inuu galo jannada darteed. Fayajidu nnaasa, dadkii buu helayaa, qad akhaduu almanaazila, waxaa loo tusay oo indhihiisa ay tushayaan guryuhu inay wada buuxaan oo meel maaragtay u galaba ayna lahayn. Fayarjicu, waa soo noqono, fayaquulu, wuxuu dhihi: yaa rabbi, rabbiyow, qad akhada annaasu almanaazil, guryihii waa la buuxiyey, jannada guryaheedu waa buuxaan oo meel laga galo male. Fa yuqaalu lahu, waxaa la dhihi: atadkuru zamaana, zamankii ma xasuusan tahay, alladii kaasoo kunta aad ahayd fiihi, zamankii aad ka timid ee adduunyada ahaa ma garanaysaa, yani wixii dhexdeeda ku jiray oo yani zamankaa ma xasuusan tahay baa la dhihi. Fa yaquulu, wuxuu dhahayaa: nacam. Ila zamankaas wuxuu ahaa zaman cidhiidhi ah oo dadka laga yaabo guryihii inay ku cidhiyamaan oo markaa qof in lagaa qaado mooye aadan meel kale helayn haddii yani guryuhu ay buuxsamaan. Jannadu saas oo kaleeta ma aha. Fayaqul wuxuu dhahayaa: nacam. Fa yuqaalu lahu, waxaa loo dhihi: tamana, warbay wax doondoon, wax raaraadi, yani tamana, wax doondoono, waxaa hallaysiiye iyo waxaa hallaysiiye iyo yani wixii aad jecelayd adduunka in lagugu siiyo, bal wixii aad adduunka ku taqaanay aakhira ku dalbo. Haddaad geel dooni, haddaad faras dooni, haddaad guryo dooni, haddaad gabdha dooni, bal wixii adduunka adiga aad yani aad ku taqaanay wuxuun ka doondoon baa la dhahayaa. Qaala wuxuu hi: fayatamanaa, waa doonayaayo, kaa hallaysiiyo oo kaa hallaysiiyo wixii buu daldalayaa. Fa yuqaalu, waxaa la dhihi lahu: fa ina laka, waxaa kuu sugnaaday, alladii tamanayta, wixii aad doontay eed jeclaysatay eed sheegatay horta waa lagu siiyey. Wa casharatu adcaafi dunyaa, adduunyada 10 laabkeedna waa lagu siiyey. Adduunyadii maalinkii Aadam la abuuray ilaa maalinkii laga khatimhayo adduunyada laga laabahayo, wixii nimco udhex yani nimco ahayd ee adduunya ay lahayd oo 10 laabanna waa lagu siiyey, qabso intaadi aad doontay hoo. Adduunyadii oo 10 jeer la laabayna hoo, iyadana bal qabso, saasa dhahay. Qaala wuxuu hi, fayaquulu, wuxuu dhahayaa: ataskharu bi wa anta maliku, wa anta almaliku, Ilaahayow, adiga oo malig iyo boqorkii ah miyaad igu jeesjeesi ood igu ciyaari ood maaragtay igu degdeganaysaa? Qaala wuxuu yihi: laqad ra'aytu, waxaan arkay, rasuula Allahi sala allahu calayhi wasalam oo daxika, qoslay, xataa badat nawaajiduhu, ilaa ilkihiisu ay yani gawsihiisii ay bidhaantoodii laga arko ay ka caddaadaan. Xataa badad, intay ka muuqato, nawaajiduhu, gawsihiisi ay ka muuqdaan ayuu nabigu qoslay. Ninkaas macnaha sida uu quusasho ugu jiray ee uu markii hore jannadii inay buuxsantay uu maaragtay uu ugu maleeyey, iyo adduunka wixii isagu markaa doono la yii ee uu doortay, iyo kadib waxa loo sheegay, arrimihii bay maskaxdiisa ka weynaato inuu waxaasi uu jiro iyo inuusan jirin, yani inuusan waxaasoo kale aynan dhici karin ayuuba iska fahmay maaragtay. Oo saas buu markaas nabigu waa ku qoslay sala allahu calayhi wasalam. Qaala xadathana Qutaybata bnu Saciid qaala xadathana Abulaxwas can Abi Isxaaqin can Caliy bni Rabiicata qaala: shahidtu Caliyan, Cali bn Abi Taalib ayaan arkay oo utiya, loo keenay, bidaabatin, daabad loo keenay, neef adduunya oo fuulo, liyarkabahaa, si uu fuulo. Falamaa wadaca, markii uu dhigay, rijlahu, lugtiisii, fi rikaabi, meesha jaranjarta ahayd ee neefka laga fuuli jiray, markii uu lugta saaray ayuu qaala wuxuu ihi: bismi illaahi, Ilaahay magaciisa ayaan ku fuulayaa wey. Falamaa istawaa calaa dahrihaa, dhabarkeeda markii uu fuulo oo si fiican uu fuulay ayuu qaala wuxuu yihi: alxamdu lilah, ayuu Ilahay buu uga xamdiyey. Uma qaala wuxuu yihi: subxaana aladii sakhara lanaa hada wamaa kunaa lahu muqriniin wa inaa ilaa rabbina lamunqalibuun. Aayadda ayuu akriyay. Subxaana, waxaa nasahan, alladii Ilaahay sakhara, fududeeyey, lanaa annaga, haadaa kan adduunyadan aan fuulayno oo noo sahlay, wamaa kunaa, mana aanaan ahayn, lahu shaygan kada, muqaraniina, kuwii muqariniina, kuwii maarata awoodana ma aanaan ahayn hadduuse Ilaahay taskiirtiisa iyo fududeyntiisa aynan ahayn. Wa inaa ilaa rabbina lamunqalibuuna, Ilaahay baanu anagu u gadoomaynaa. Saas aayaddaasu akriyay. Uma qaala wuxuu yihi: alxamdu lilah halaatan, saddex jeer.
Wallahu akbar halaatan, saddex jeerna saasuu yidhi. Subxaanaka, ilaahu nasahnaantaade, inii aniga dalamtu, waxaan dulmiyey, nafsii, nafsadayda, ee fakfir lii, ilaahu ii dhaaf, fa inahu laa yakfiru dunuuba, dunuubta ma dhaafo, ilaa anta, adi mooye, cid kaloo dembi dhaaftaa ma jirto. Uma daxika, waa qoslay nabigo. Faqultu, uma daxika, waa qoslay Cali bin Abi Taalib baa qoslay. Faqultu lahu, waxaan ku yidhi Cali: min ayi shayin daxikta ya amiira almu'miniina? Muminiinta amiirkooda, maxaad la qosli? Qaala wuxuu uhi: ra'aytu, waxaan arkay, rasuula Allahi sala allahu alayhi wasalam oo daxika, qoslay, sanaca sameeyey dheh. Ra'aytu, waxaan arkay, rasuul Allahi sala allahu alay slam sanaca sanceeyey, kamaa sanactu, sidaa anigu aan sanceeyey hadda. Uma daxika, waa qoslay. Faqultu, waxaan idhi: min ayi shayin daxikta yaa rasuula Allah? Rasuulkii Allow, maxaad u qososhay? Qaala wuxuu yidhi: ina rabbaka, Rabbigaa, la yacjabu, waa la yaabaa, min cabdihi, addoonkiisa, idaa qaala, hadduu yidhaahdo, rabbi ikfir lii dunuubii, rabbi oo dunuubteeda ii dhaaf markuu yidhaahdo ayuu Rabbi la yaabaa. Yaclamu, wuxuu og yahay addoonkaasi, annahu shaniya laa yakfir, inuusan dhaafin, addunuuba, dunuubta, axadun gayruhu, axad aan Alla ahayn inuusan dembiga dhaafin, sidaas buu og yahay. Sidaas darteed buu muxuu ahaa Rabbi la yaabaya. Ina rabbaka la yacjabu min cabdihi buu la yaabaa, idaa qaala, haddii uu yidhaahdo addoonku, rabbi ikfir lii dunuubii, dembigayga Allow ii dhaaf. Yaclamu, wuu og yahay addoonkani, yani Rabbi baa dhahaya, yaclamu, wuxuu og yahay, anahu shaniya laa yakfiru, inuusan dhaafin, addunuuba, dembiyaasha, axadun gayruhu ama gayrii, axad aan ani ahayn ama axad aan Alla ahayn inuusan dembiga dhaafin, sidaas buu og yahay. Saa darteed buu wuxuu codsanhayaa inaan dembigiisa dhaafo. Qaala xadathana Maxamed ibn Bashaar qaala xadathana. Marka hadda maxalushaadku waxaa weeye nabigu waa qoslay sala allahu alayhi wasalam. Qala xadathana Maxamed ibn Bashaar qaala anba'ana Maxamed ibn Cabdillahi Alansari qaala xadathana ibn Cawn can Maxamed ibn Maxamed ibn Alaswad can Caamir ibna Sacdin qaala wuxuu uhi: qaala Sacdun, Sacd baa wuxuu yidhi: laqad ra'aytu, waxaan arkay, rasuula Allahi sala allahu alayhi wasalam oo daxika, qoslay, yowma alkhandaqi, maalintii khandaqa ee la qodahayay, godkii la qodahayay, Madiine lagu wareejinhayay, yowm alaxzaab, maalintaa iyada ah ayaa nabigu qoslay, xataa badad, intay ka muuqata, nawaajiduhu, gowsihiisa ay ka muuqdaan. Qaala wuxuu, qultu, waxaan idhi: kayfa kaana dixkuhu? Sababtu u qoslay maxay ahayd? Qaala wuxuu ihi: kaana rajulu, nin baa wuxuu ahaa, macahu, maciisa, tursun, nin xaggii cadowga ka soo jeeda oo gaala ayaa wuxuu haystay gaashaan. Wa kaana, wuxuu ahaa, Sacdun, Sacadna, raamiyan, nin toog badan oo wax toogtuu ahaa. Wa kaana arajulu, ninkuna wuxuu ahaa, yaquulu, kii yidhaahda, kadaa wa kadaa bitursi, tursigii ayuu saa iyo saa iyo saas ayuu dhahayay, bimacnaa waa ku gabanhayay oo madaxa iyo dhulka maaragtay uu la cabsanayo ayuu kaga gabanhayay, oo dadka yani fallaadha ay soo tuurhayaan ayuu kaga gabanhayay oo madaxiisa ku qarnayay. Yuqadi, isagoo oo ku daboolahaya ninkaasi gaashaanka, jabhatahu, wejigiisa ku daboolahaya. Fanazaca lahu Sacdun bisahmin, Sacad baa wuxuu la soo baxay leeb buu la soo baxay fallaadh. Falamaa rafaca ra'sahu ramaahu, markii uu ninkii madaxii intuu ka yar qaaday uu wax fiiris yidhi, falamaa rafaca, markuu kor yaalay ninkii, ra'sahu, madaxiisii uu gaashaankii dhinac uga dhigay, ayuu ramaahu, Sacad ku ganay leebkii. Falam yukhdi, ma uusan la gefin, haadihi, tan oo wejigii ah, minhu, oo wejiga ka mid ah, yani oo ninkii ka mid ah wejigiisii, meeshii wejiga ahayd, yani ay jabhatahu, jabhadiisa ayuu maarata kaga dhuftay. Intii uu sidaa uu ka yidhi buu Sacad ka gaadhsiiyeyoo markaasuu halkaa wejiga ah ee sujuudda la saaro ayuu maarata kaga dhuftay, fallaadhi kaga dhuftay. Falam yukhdi, ma uusan gafin, haadihi, tan oo jabhadii ah, minhu, ninka xaggiisii, yacni wuxuu jeeda jabhatahu, jabhadii way kala helay. Wanqalaba, waa gadoomay, alrajulu, ninkiina waa iska daba dhacayoo waa daba gadoomay. Washaala birijlihi, lugtiisii ayuu kor u taagay. De ninka qadaad u dhaca lugta kor buu taagay sooma. Fadaxika rasuulullahi baa qoslay sala allahu calayhi wasalam xataa badat nawaajiduhu, ilaa ay gowsihiisii ka muuqdaan ayuu maarata ayuu nabigu qoslay. Qaala wuxuu, qultu waxaan, min ayi shayin daxika? Muxuu la qoslay oo qosolka maxaa keenay? Qaala wuxuu uhi: min ficlihi, Sacad ficilkiisii, birajuli, ninka uu ku falay, yani ninka sida intuu u toogtay ee meesha halista ah uu ogala helay, ninkiina u dabagadoomay, arrintaas ayuu nabigu ku qoslay ayuu yihi maaragtay. Marka maxalushaahidku waxaa weeye nabigeena waa qoslay sala allahu calayhi wasalam, qosolkuna ma badnayn, maaragtay waxaa badnaa muusoodka iyo dhoolla cadaynta ayaa badnayd.
Marka xadiidkana daciif weeye, halkaasaan ku joogsaynaa. Wallahu aclam, wsala allahu wasalama calaa nabiyina Maxamedin wacala aalihi wasaxbi wasalim.